Okay.
Anuu sii bilaabo, anuu sii bilaabo. Hay ma
Su-aalaha dadku weydiinayso sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aalaha aan weydiin rabo idin sheegaa wiilkaaga. Su-aalaha aan weydiin rabo oo su-aalo horo markaas basbaas lahayn, laakiin basbaaska iibay dhagaa inaan ka qaaciyaan rabaa cawada oo isku leey. Had kadib barnaamij kale isku lee waay.
Waa soconaa.
Isku leen basbaas in waxaan ku dhaha deeb lisaar qof wejiga laga cambaareeyo, qasiyaal badan aa jira.
Waa sax.
Assalaamu calaykum, Asad, soo dhawow.
Waa dhowahay. Inta horey nala socotayna waxaan leenahay hadda barnaamijka sheekadii waa kustaa basbaasaa la keenay. Dadka hadda lagu soo biirayna basbaas aa la keenay. Basbaaskaas qofkii cunaa la arkaa, qofkii haa laga siiyaa maya.
Waa ujeediin aan malaynaa basbaaskan ma aho.
Okay, hadda marka waxaa jira challenge basbaas.
Ma Ujeediin magaan sarifa.
Basbaaskaas qofkii haa haa iyo qofkii maya labadaas eray, maya iyo haa, hadday kaa yeerto waa cunay hal basbaas.
Basbaas cagaar eh, abo abo, waa kana bacbuuxdo basbaas eh. Asad, weligaa ma guursatay?
Waa soo guursaday ee kaan maayo. Aad iyo aad.
Asad, ilma dhashay?
Ilmo waa dhalay. Basbaaska ilmo. Haddii ilmahaas aabahood baa.
Adiga
Naaga wax dhashay.
Cawl Asad tusal Asad.
Naaga wax dhasho.
Naaga wax ilmo ma dhashay?
Ilmo waa ii joogaan. Dadka iska ilaalinaya.
Okay. Asad, hadda inaad guursa diyaar u tahay maadaama aad iska bur tahay?
Hadda waxaan rabaa, waxaan jeclahay inaan guursado.
Inaad guursada jeceshahay. Okay. Ah, Asad, naagta aad guursanaysa maxaa ku xulan lahayd?
Waxaan ku xulan lahaa inay ugu yaraan, ugu badnaan, adigu ku xulan lahaa way gabadh inaad iska helno bas.
Inaa iska heshiin.
Inaad iska helno.
Nuucee jeclaan lahaa?
Akhlaaq, diin, qurux.
Maxaa ku guursan lahayd gabadh maanta?
Anaa ku guursan lahaa.
Ah, ta waxaa guursan lahayd Haye.
Anigu waxaan ku guursan lahaa waxaa weeye gabadhu kow horta number kow dee dabeecad ahaan horta waa inaad isfahanaa qofku aniga fahamtay ayaan fahmay ay tahay.
Kow. Kow, maasha Allah.
Waxaa labadan ku guursanaya waxay tahay nin maxaan sheegaa, wallaahi dee naag madowna u guursanaya aniga.
Naag madow ma rabi Asad.
Hadday gabar madow ay jirto, ani dooqayga koowaad
Ee. Laakiin Asad, anaga galo hadee madooda anaa ku cadayna.
Waa caddaynaa.
Anaa ku cadayna.
Wallahi.
Bisinka.
Okay.
Waa kaasaa gabar iyo madow. Ma ku reebaa ka cabsan Tas waa cabsan.
Meel caddayn karto.
Okay. Haye.
Tan kale tana hadda naag madow baa qaadiyo xoogaa inay yar tahay.
Gabar waa inay kaa yar tahay. Da'deeda ilaa meeqa jir?
Adiga da'dayda waxaa laga jarayaa ugu badnaan 7 sano wax saas ayaa sheegay.
Daadaada waa mise?
Da'da fiican ku
La ilaha illa ma dhihin. No, ma dhihin, ma dhihin. Waa Ilaahay ka cabsada fiirka. Haddii aan haa iri, please waan baryaa qofkii arko comment ku soo qor.
Haa. Waa tahay.
Haddii aan haa iri, video waa cunaa, video waa soo daawan doonaa.
Haye.
Haddii aad igaadiyada cunsiiseen, labadiina waa cunaysaa. Haddaad bebeerta labadiina way cunaysaa.
Haye.
Haye. Caano miyaa? Caano, caano, caano jiro.
Ma ka reebin baskan?
Mayda waa iska saa u basana.
Asad soo joogi jiray waay soo jiifaa laga helaa.
Xabsi haa haa ma dhihin.
Haa.
Aniga waa cunaa kan wax kasta ma noqotay waa cunaa.
Haye.
Laakiin video markaan daawado haddaan haa waay meela ku yimid. Adinka labadiina waa cunaysaa. Waa cunaysaa. Hadda maa video waa cunaa.
Maya, energy wuu kusii kulmaya.
Guba kala.
Biyo caadi, kuwaan biyo caadi.
Biyo.
Biyo saas oo kale.
Soo shuba, hay soo shuba. Asbaas basbaas aga dintinte. Laakiin waa israa'iil. Dhegeysa qaaca dhegeysi. Mar kale inta la wacin waa shitahay soo fiirsanaya. Lamada basbaas oo labada basbaas oo laakiin xabsiga raxma ayaa mujada asliga dhacay cawada haye haye indhaha shuba waa caafimaad ayay saameysay sababada loo dhaqaaqay. Haye.
Iwad sheekada.
Haye.
Iwad sheekada.
Haye. Gabadhaas guursanaysa oo dhaqataan anaa diyaar u ah, anaan ku caddayn, ha cabsanin, adina diyaar soo noqo. Kow, basbaaska gees waaye, banaankiisa ku dhacay basbaaska ku rabay anaa qabo waa kaasa. Marka hala soo yaacay, hala soo yaacay anaa cabdoja Xasan ibni Joja. Ya.
Aslax intaa
Nimadaha kaas adiga walaga dalaacada qusee videogaas marka daawad cana xabso cana asxaabta dooxaa oo dhan wiilkaan way ku cadaan xabsaha meel laga socdo dagaal keenayo haddaa laba bilasin halkaas laba abaalmarinaya labo.
Walaa kiya sidii.
Ya. Ana kale ala xabsi dacwad markaas oo ku cadaada xabsi laba mid bilasin.
Maxaa waa isla maqlay waa la tiri.
Caanaha inta jiraan meesha yaalaan.
Ya.
Caanaha ka oomanaha inta yaalaan.
Anaa cabeen anaa cabdaqoobeys.
Way la tiri, way la tiri.
بس اندونيسيا اندونيسيا الناس
Hay, hay su'aalaha.
هاي سؤالها وكان جوجنا ماما.
Ay weydiin kartaa xogaa yar.
يا.
Waa iska ilaalinaa.
Iska ilaalin haye markaas hadda naqsan.
Igu soo celi.
Da'daada meeqa jira tahay?
Da'deeda miyaa?
Ada waxaa weyn oo bilaha, wala
Wiilasha lahayo qabtaan bisbaas weynayd ku ogaatay wiilkee baa ka sheegtay ee waxay leedahay kan weyn maxaa sii weys?
28 jiraa.
Ya. Oo soo fikiray meeqsaa jirtaa?
28.
8 saa jirtaa?
28 sana.
Mayo 20 saa jirtaa muuta.
Si fiican baan uga.
Muuta.
Si faylan uga.
Haa oo dhihi kara maya ma dhig waa cabsanaa ma jiro maasha Allah haye haye.
Anigu bisaas kale badan maaha.
Bisisku fiican caafimaad waaye iska cun iska cun cabsan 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 ya.
Inta caybo waa in adkaysto.
Haye adkaysta waa ujeedina walaa cabsan.
Walaa kuley walaa xabba kaco.
Maya waxaan ku macun karin.
Wallahi okay.
Jaalada waxaa loola galaysaa qalcunaya.
Challenge khasab inaad galaysaa qasab hadday diidana badelkeeda.
Waa buuge waa tufeen no waa buuge waa duura ka ku tufeen.
Haye beer mgeesa.
Nal waa tufeen.
Haye.
Anaga waxay cunaysaa caloosha maaha halka waa afka.
Afka waay waxba dhiman maantaas bakteeriya dhimanaysa horta bakteeriya baadaysa caawa dhakhtarka waa la isciidaa laakiin ilaahu ma. Okay haye maxaa hadda ku gabay warkaan?
Waxaan ku gabagabeynaya gabadhu nin gabadh gabdhaha laftooda nin ka weyn bay rabaan mogta.
Haye.
Marka aniga gabadhu waa inay ciyaar tahay.
Haye.
Waa inaysa dheerayn.
Ee dheereen.
Naag dheer waa iga dhimatay.
Awowo waxaa maqli jiray naag dheer oo qalanjee maqli jiray waa kada matoo taagan. Haye naag gaaban baa kuska kuntuwaariya iska neema haye.
Gacantiida leeyahay.
Haye intaas ku wadaa waxaa arkaa naag gaaban.
Haddana maanta dheedaaya ku hay mogta.
Wad naag gaaban rabtaa.
Waa inay gaaban tahay.
Kow.
Waa inay iga yar tahay.
Lama.
Waa inay dhuuban tahay.
No, haa, normal wey xoogaa ha iska kusnaato ama ha dhubnaato.
Haye.
Hana problem.
Haye.
Waa inay caddahay.
Waa inay cas tahay.
Haye.
Waa inay dee qaar dambana leedahay gabdhaha, waa qaar dambe garbaha iyo waa inay gabdhuhu qaar hore u yartahay, qaar dambana weyn tahay.
Nacam, haye. Waa kaasaa gabadhaas intaas shuruud hadday ka bixi karto ay soo diyaariso. Waxaan u haynaa, maasha Allah.
Ma dhihin, ma dhihin.
Haa, wallahi. Ma wallahi, laakiin taas kuma jirin. Haddaa su'aal weydiin lahayd, haa imay dhihi lahay, taas oo qabanaya. Hadda sheeka iyo taas sheeka iyo xabsalaad way kulushahay. Waxay tahay basaan bas ninka saas oo naga raro.
Haa, waxaan leeyahay mataqaanaa.
Okay.
Haa,
Okay, waxay aniga marka su-aasha aniga socotaa, adna ay qaadaysa adiga mastatiin habeenka baa ka dhiganaa.
Arrintaada markaan xiriirina waa inaan usoo.
Habeenka baa ka dhiganayna.
Haye, haye.
Su-aala la weydiiya aniga. Haye, maya, maya, hadda haye, haa imay way kartaa marka isku yimaada oo su-aasha isku dhagan yahay waa taas.
Haa, marka
والله بالله meesha waa isku.
Hadda kadib baan xabso. Waa rugi, waa rugi, waa rugi, waa tufe. Ma liqaysa baya, waa rugi, waa tufe bas ya.
Adiga ma ku qaldan inaa wado.
Ma waa la qanacaa.
إن شاء الله بالله كريم إن شاء الله.
Caloosha waqtiga ma dareemaysa ka hor. Wax inta xanuunkiyo caloosha ma dareemaysa.
Afka caloosha u fiican tahay. Fiidiyoyada insha Allah soo socda waxay noqon doonaan su'aalo badan oo ku jirta su-aasha anigoo kale. Yani waxaa la habeenka baan ka dhiganaynaa taydoo kale taariikhda. Waqtiga aan imaado wadanka, waqtiga maxaan ku dhahaa, wixii farxad badnaay, wixii igu naxdin badnaay, wixii igu yaab badnaay, wixii igu qaalisanaay iyo wixii igu qaraaxo badnaay, igu qosol badnaay. After igu qaraaxada iyo qosolka badan aa igu daran tii naxdintii, waxa igu daran midda igu qosolka badan. Marka insha Allah billahi kariim, habeenka kaliga isla waa camal salaadaha xilliga qosol qosla, wixii igu dhacay la qoslaa caawa dhan.
Laakiin mid yar nooga sheekay rootiga markaa soo gatay.
Ujeeda waa dhaafsantay. Taas hadday tahay, waxaa dhacday hadda ka hor waa kasoo hadlaya malena video ku soo hadlay kaas video.
Cusbadii aa kasoo hadashay marka magaceeda garan waayay.
Bismillaahi raxmaan, cusbaa magaciisa ya 2016-ka, 20 bisha 24-teedii aa waxaa nala keenay camp. Campkii markii nala keenay, waqti uu qaaxbadeeda yaabka adduunka ka dhacay.
Yaabkaas hadda sheegaysa.
Yaabas, ma joojiyaa? Ma joojiyaa taas?
Taas.
Haye, as wuxuu leeyahay joojiyo leeyahay taas insha Allah. Marka midda rootiga, wiil diskeena waxaa ahayd Afghanistan iyo marka xaafadda dad kala deganaa qaxooti ah, labadeena deganeen, labadeena markaa deganeen, qof na caawi oo wax nasoo adeega ma wax nasoo adeeganay. Rooti aan doonan, waxaa loo ay rooti aan soo adeegaa. Rooti hilib doofaar ma ku jiro, ma ku jiro rooti waa sicilaa rooti aan gogoste iska cun kaa marka soo baxnee hilibkii wax la cabsaan karnaa. Rootigii aan doonanay, simal buuda soo dhaqanay, waa daba soconaa.
Rooti similaa soo gatay.
Rooti similaa soo dhaqanay, rooti warwareega waayaa, rooti kuskuska.
Wareegi sama.
Simalka.
Aa, rooti markaa soo gadana, lacagta waa diidnaybo, wixii meesha qoran waa fiirin, anaga afna naqaan, lacagta miiskaa saarnay. Kadib waxaa dhacday, waa soo jeesanay. Naagta waxay dhahday lacagta markaas rooti soo qaadanaa fiitaseen ay dhahday fiitaseen. Waa isku fiirin qosol adag see wax ku jiraa ma lacagta waa dhiibin, maxaa qabta lacagta lama noqonay, waa ku noqonay. Rooti meesha u saarnay rooti.
Walaa waxaa kaa fahmay taagan qof baa la taagan.
Ya.
Qof baa la
Bitiseen. Maca salaama ay
Macsalaam kordhigo.
Adiga waxaa la
Macsalaamadi soo celiya lacagtii baan malaynaa. Waa u noqonay tan xayawaan miya kasta cadi taqaanaa markiisa marka inta xayawaan lacagta adibni hali xayawaan hali xayawaan maqan dad islaam caawina oo dambi la'aan. Naagta way fiiris, way maryaaban tahay, way soo rixday joosay fiican ay afinta justa maxay tahay gacmihi markay saas ka dhahday, waxaas dhahay macsalaama ku wadaay. Rootigaa soo qaadanay, albaabka ka qoslayn oo isku qaraacnay soo baxnay. Maxaa isla macsalaama ilaahi Saa usoo socon, wiilaa naga imaaday oo cadaan ah. Jidka saa waa iskala socona, wiilka markuu naga imaaday Grüß Gott oo dhan mogtay. Waa marti raxma xayawaan waa kulligood. Maxaa jira? Tii hadda rooti igu haysatay, kii kale waa uskud jidka la hore dhage uskud.
Hadalka.
Labadoo meesha ay ku fadhiisan ooy markaa u imaan cunuga xataa uskud ne meesha maxaa dadka.
Raxma ooyday. Video waxaa kusoo qorayaa Raxma oo ooyday. Wallah wax kale ima soo qora ooy.
Jidka fadhiisan ciidna waa xanaaqsan ku taan kaan kale kale cidlada duurka qof aqaan lahayn iyo awal xanaaqsanaa.
Asxaabta haddaan tahay in sheekooyinka laydin soo badiyo
Insha Allah cunugii waxaa dhahay markaa Grüß Gott adaa markaa Cusmaan salaam waya wuxuu yidhi xayawaan xataa saqiirkooda qaliya isku inta aayada nacaada ku dhaqmaan waa caaydan oo un wasaq in gudaha.
Hadda laakiin isku marka macnaheedu fahamtay maxay tahay?
Uskud aamus aamus.
Naa.
Grüß Gott.
Grüß Gott wax salaamo.
Ah, hallo. Markii dambe
Ama waxaa waaye haddii soo fiirso Grüß Gott, Allah weyn.
Wallahi.
Ha, Allah weyn.
Grüß Gott.
Allahu akbar.
Grüß Gott.
Ha, Grüß Gott, Allahu akbar.
Allahu akbar ma ahayn.
Saas waa.
Hallo.
Hallow dee model waa hadda casrigaaba hallow laga yiri maaha. Laakiin marka loo celiso luuqadda oo duqda ah waa Allah weyn.
Allah weyn ma fiican waa taas markee.
Grüß Gott, Grüß Gott, Ilaah weyn.
Jidkeena uga imaada wiilka dus maxaa dhahnay kan waxa.
Laakiin hadda modelka Grüß Gott modelka waxaa laga dhigay hallow laga dhigay hadda model, maadaama dadku ay hadda noqdeen wax dadku ay wax kasta sharciga ka wen yihiin.
Hadalkii waa
Hadda qolaas waxaa soo gelaya xafiis arrimaha diimaha, maadaama dowladda ay iska ilaaliso dadku waxaa dad kala diimo badan ka duwan iyo xafiis Soomaaliya maaha. Marka maadaama waxaa la yidhi waa in dadka qulubta si loo ilaaliyo, qofkas diintiisa waa inuu gajareen gabadha xaafadii meelahaas ku haysto. Marka xafiiska waa inuu marka waxaa la yidhi Grüß Gott mana dhihi kara maxaa sameeyaa. Marka Servus camal aa la yidhi, hallow camal macnaha das bedeutet hallow.
Marka isku Servus waxaa waaye
Servus hallow, Grüß Gott hallow. Hadda Austria dhexdeeda meelaha qaarkood Grüß Gott ma laga isticmaalo, Grüß Gott la isticmaala, laakiin meelaha qaar waxaa Servus islaan hadda Servus hallow.
Hallo waa.
Grüß Gott ma ayada waa hallow, laakiin Grüß Gott waxay noqonaya markii dib loo noqdo oo 100 sano kahor waxay ahayd Grüß Gott ahayd Ilaah weyn.
Ilaha weyn run waa taas. Taas ilaha weyn waa wax cajaayib waaye oo luqadahaas af Jarmalku weli badan yahay because hadda saddex shay waaye. Grüß Gott.
Luuqadda kelimada saddex bay leedahay.
Iyo hallo iyo Servus.
Servus.
Saddexda ani hallo Hallo kooda hor qaabka ku jira qaatay, laakiin kuwaan kale ay ku wareegeen been ku sheegaa xataa Servusta waa la yaab brico marka wuxuu imaanaya Servus Raxmo ayaa maxaa jira he dhaxdooda salaadii laa walaasheed la iswalarin salaadii la baawnaya waa meeshaan.
Waa hal macne.
Marka maasha Allah, insha Allah waa nala soconaysiin barnaamijya qurux badan insha Allah. Hal daqiiqa waa soo noqonaynaa, bawsaan galaynaa hal daqiiqa. Maxaa dhacay sideed
Meeqa daqiiqo?
Leesh laakiin 18 daqiiqa le maxaa u maraa?
Kii hore waa go'a.
Kii hore waa joojiyey moogtahay.
Waad goys, waad goys kii hore.
Waayaha.